Haddaba ay dhegeyso marka naagta In adeer hadduu aaminsan yahay inuu aniga i dulmiyey uu aaminsan yahay, fiiri, hadduu aaminsan yahay waa hadduu warkiisa dhegeyso.
Ku soco marka.
Hadduu i aaminsan yahay, idinkana aad aaminsan tihiin inuu ninkaas i dulmiyey, ninkaas inta soo wadiin hadalkaas garowshiyaha ka bixiyo. Haddii kale wixiisa ha qasta, wixiygaan qasanayaa, nin walbaana qaabku isu difaacaysaa yaqaano.
Yubos, hal minute abowo. Maya, Yubos, Yuboso, arrinka may sug, meel fiican oo maraya, arag meel fiican oo maraya. Maya, aniga waa hadla, ii kaada hane.
Asalaamu calaykum. Meeshu ma
Yuboso, warka meel fiican oo maraya, ii kaada Xaaji Cali.
Hadda yuu abbaaya hadalkan le adiga
Xaaji
maanta oo dhan hadlaysaan, Yubos waa isfahmi laadiini.
Ilaahay
Annagaa rag
War warka meel fiican oo maraya, iska muud galaya.
Hadalka idinka sooma gabagabaynin, hadal ma maqashiin. Soomaaliyo Abgaalow, Ilaahay haddaa taqaani anaa labada wiil
Maanta oo dhan waa isku celaysaa, annagana sii marba.
Haddana ga aamusa dee ina adeeryaal, maxaa qaldan? Ana iga hadalno, buuqa naga daaya. Haddaa tana waa isku fiirsaysan, haddaa taan igala rabo inaa buuqaan suubisiin.
Ee annaga afka hana goosan, cayuuniyay annaga.
Iigu sin, ani iigu sindee labada rag anaa kale Abbaaya iigu
Meesha hadda saarana afka hana goosan, abaayo.
Ayuuni.
Hey, afka hana goosan, annaga naftigaan afkaa leenaha, waa hadlaynaa.
Ee labadiina ha isu jeedina haddana manaa maxaa qaldan?
Maskaxdaada wixii kaa
Ee hadday waxaa dhax xaa kaaga shaqa adiga ada xaa kaaga shaqa waxa hadday dha abaayo.
Hadda iigu sin.
Adaa kula hadla abaayo.
Iigu sin.
Halow, aniga ma jecli, aniga in afka laga goosto ma jecli. Yubos iyo anigii adiga waa
Buuq.
Qaali aamus.
Buudiga gala intaa hadlaaya, buugga layga galo. Yubos mi maqle wiilkaas walaalkaa ereygaas qaladkaa inuu kaaga garaabo, anakaa ugu tegayno, anakaana kasoo dhamayhayno.
Arag. Aniga muud ima saari kartid.
Ina adeero.
Gabadha gabadha oo cayuuman yaa muud ima saari.
Waxaa qaldanahay in adeer foodmaa.
Maya, muud ima saari kartid.
Muud iga gal, akaa hadle.
Maya, ima saari kartid, laakiin dhaqanka ilaali.
Hay, mar kale ma lagu saaraya?
La ii kaadi yaaqay, muud ima saari kartid aan ku dhahay.
Qaali, raali noqo walaalay, gabadha kaa hadashay sug.
Haa, ima saari karta muud aniga.
Hadda yubos afka iga qaba hadda in adeer adaan kuu soo karee waqtiyaa ugu socday.
Haye, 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 naagta halista hadal marka.
Qolka adaa iska
Abwaan.
Ee abwaanada hala ixtiraami, abwaanada hala ixtiraamiyaa, muud la saarin.
Yubaso inay qaadka tahay walaalkaa inuu kaaga garaabo anakaa ka keenayno. Adiga noo qabsoon, warkaana meeshaas ku xir public. Anaa hadda ugu tagaayo qolkiisa WhatsApp aan hadda kala soo hadlay, waa kuu qabsoomaa cayuuni, wax alaali waxaa jeceshiina waa niisoo bahawiri, laakiin Yubos oo adigana noo qabsoomo, waxaan jecelnahay tolka ahaan iyo ehel ahaan noo qabsoon in adeer.
Annagaa ka keenay mar muud noo gal marka beer laa ku siiyey. Keenay mar muud noo gal marka beer laa ku siiyey. Annagaa ka keenay.
Hadda Yubos la hadlo, Yubos la hadal dee, maxaa qaldan?
Haye, Adi waa kula hadla, aniga kula hadla, hadal badan kuma dhahay.
Maanta hadal la isku cilmo kare walaali macani annaga.
Maya, labada su'aal layn kaa rabaa.
Anigu hadal baan ku dhahay de, anigu waxaan ku dhahay war idinka wada socotiin oo go'aan cad wada Abgaal midaysan oo go'aan cad wada qaata da ii yimaadiin, warkiina madiida aniga, laakiin haddii
Ilaahay yaqaan.
Okay, ani iigu sin marka, waa mahadsanta, waa kaa tegey. Thank you.
Wasalaamu calaykum.
Xaaji Nuur.
Loo idin salaamay.
Abti oo laba ereysi Yubos Mina bidaa been laysu sheegi mayno.
Haye.
Yubosow, wartaa daata aad dhehaysay, ana war baa iiga soo dhex baxabo. Dad badan oo Cabdulaahiga wadisaabka ugu jiro ee boqor u yaqaano aaba isdaba socdabo, wallaahi oo bilaahi tallaa, arrinka haddaa wax ka arkabo, haddaa meel ka arkabo, runtaa loo baahan yahay. Adeer macaan, haddaa boqor u taqaaniin idinkaas qaniiskaas qaniis ku dhalay, boqornimadiisa ha idiin ahaado. Naa allaaba shaydaa ku yaala. Haddaaba wax arkabo, haddaaba wax arkabo, haddaaba wax arkabo.
Ku jirno inaadan
Abti hal mar isii. Abti hal mar isii, aniga Yubos hal hadal aan dhihi rabaa.
Qofkii imaadaba inuu iska hadlay maxaa qaldan Boso?
Waa idin barya War qaraabo, waa idin barya, hal mar isii. War horta Yubos oo soo dhawow, nin waa anaga baraha bulshada waa isticmaalnaa. Maanta ayuu ka horeysa qolkaaga ana imaado. Hana waa ku salaamay, waa aqaanaa Ilyaas sidoo kale, Shuushu kadaalika, dhammaantiin waa idin salaamay. Yubos horta maanta ayuu ka horeyso. Nin waxna waxaa la dhegta dil goy dhakaarka ceebow reebaa. Sida raggeena u hadalnaa qurux badan. Nin anaa ku wasa iyo anaa ku yeelo TikTok maalintii milyan jeeraa laga dhahaa. Iyadoo la kala xanaaqayn. Ma maqlaysaa? Anaa ku wasa iyo anaa hooyadaa kaa dhalay iyo hooyadaa buufkeed iyo maskiin dhimatay iyo mid noolba maalin walba saacad walba milyan jeer laga caayaa. Cabdulaahi waa ninkii ku dhaarahayay, ninkii la yidhaha Xarbi oo Caliyaala halkan ku joogo. Abgaal ma ahan, Mataan ma ahan, waa Kabaalle ninkii ku dhaarahayo, waa Habar Nugaalu ku dhaarahayo, dhaar buu ku maraya, ma fahmaysaa? Adigana wuxuu ku yidhi saanaan sameeyey iyo waxaanaan sameeyey, waxaan afku qurux badnayn. Niyahow, ninkii waxaa sameeyey iyo ninkii lagu sameeyey labadaba waa qaniisiina naqaayan. Qof shakhsigiisa cayhaya horta waa baraha bulshadan ku aragn.
Waxaan kaloo haynaa baraha bulshada ku haynaa nin habartay say u tiila camal u egtaa ninku caayaha annaga aragnay. Runta lasku sheega qurux badan mogta. Yuubosow, in adeerkay horta marna abtigayaa tahay oo dheer dhanka hooyadaa jirtaa, nimaa runta sheegina beena u laaban. Cabdulaahi waa isdagaasheen, TikTok gaaraa wada tihiin, dooda iyo dagaalo badanaa karkariseen. Adigu naftigaaga mashar yarid oo beejkaaga waxaa ku jiro iyo waxyaabaha ku sheekayso, dad qabuuro ku jiro, dad madax ah, dad aan dad nasabkooda la yaqaano, dad abtirsikooda la yaqaanaad cagaha ka duntay adoo Cabdulaahi u dul maraayo. Si fiican ii dhegeyso, runta lasku sheega qurux badan.
Sug, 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 been aga sheegaya.
Qol beejkaaga ku jirta xildhibaan Xaadul adaacay.
Ma cayn.
Maa laga hadlooyahay aboo?
Adeer maca abaa ii kaad inaan hadlaan rabaa. Abwaanada inaan la goosgoostaan rabaa, inaan la goosgoostaan rabaa den adeer.
Hadda ma cayn, been aga sheegin.
Aniga fiidiyowada Fiidiyowada gacanta ku hayaaba.
Ma been aga sheegin, been aga sheegin horta. Hadda daar hee, noo daar.
Waan ku daari karaa.
Noo daar.
Ii kaadi, haddaan ku daarayaaba.
Hadda ii daar.
Ii kaadi, aan hadalka kusoo qotima marka.
Intaan warka qaldan, warkaasaaba rabaa, ani beentaan necbana mogta.
Good, good, haddaan ugu daaraya, ii kaadi marka.
Ii daar.
Adiga maana dhihin Galmaax oo dhan waa midgaan ilaa Cabdulla Galmaax maahane? Adiga maana dhihin Yuubasow?
Ma dhihin, waa been.
Okay, fiidiyowga ma lagaa sameeyey marka? Aaya ma lagu sameeyey?
Ma daar hee.
Okay, haddaan ku daaraya, ii kaadi.
Ii daar.
Damcad qaadan mayso. Ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Anaa kuwase iyo anaa kuwase milyan jeer la iska dhaha baraha bulshada. Su-aasha muhiimkoo taagana waxay tahay, niyahow, anaa kuwaso iyo waa u dhaaraha qof beb TikTok joogto.
Loosaa mase arrin kale furowsa?
Shushu abaayo, shushu ma shushu inaan galo waa rabaa garta ninka odagana baasha daan lasku
Garma dacwo waa ninkan, dacwo waa dee garma gale.
May, haddii baasha daan laisku kululeyno, runta laisku sheegin, rag gumiisha.
Hadda Xaaji Cali oo gartaa u qabto qofka marka.
May, ma fahma wallahi annaga rag annaga isfahmi karne sida laisugu kululeeyo baasha laisugu dhiga annagaa naqaane. Bal idinka gabdhow raalli ahaada.
Hayaay.
Haddaba dooda naga wareeg, haddaa dacwo ii qabtid, fiiri.
Ninkaada ninka abtigay waay, ninka abtigay waay, ani asaa ii dhow, runtaan ka hadlaynaa mogta.
Adiga Xaaji Nuurow, haddaa dacwo ii qabtiniyo maalintaada imaawe, dacwadaada ii qabsa adiga.
Dacwo kuuma qabe. No, aniga dacwo ku aniga dacwo kuuma qabe.
Aad iyo aad.
Xaaji Nuurow.
Yubos haddaa fahamta.
Waxaaga ku dhamaystiran.
Yuboso waa inuu kaari. Xaaji Nuurow, abti, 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 dhegeyso.
Ma Yuboso Abtiyo, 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 kaadi ninka
Xaaji Nuurow, abti waa
abti hal mar, hal mar, hal mar isii, abti hal mar isii.
Abti, adaa kula hadlay rabaa, wax yar muudii gal abti. Warta waxaa la dhahay barnaamijka hadda socdo waa barnaamij kaleeto oon isdul saarnayn oo meesha waa lays qabiil caayaa, waa lays foorjeeyaa, wixii soo dhacay oo horay ahay oo caay ahay, taas waa iska caadi. Tan hadda ninkan oo minaxa weye Diifle ka dhex dhacday, wuxuu dhahay dadka dad baa Usbos lama dagaashana Diifle keliya. Ereygiisa wuxuu yahay Ubos
Waa baxay. Iliyaasow, ka soco mii maqle.
Inaad Shushu, shushu isi abay, waa dhamaysaa.
Diifle. Abtiyo waa baxay, naga daa markaas ninkii Naga daa, hore ugu soconayna.
Abay, waa dhamaysaa isiino. Ee hadda micnaha Ubosaa la hadlaaya, isi abaaye macaantu, maxaa qaldan?
Hee Maanta shan jeer aa hadasha saarta Iliyaasow, abtiyo.
Gabadha inay hadashay rabta.
Waa ku siinaa, haddaa ku siinaya, wax yar muudii gal.
Inaa lilah.
Haddaa ku siinaya, isii haddaa ku Ubos wuxuu la dagaashan yahay dadka u yaqaano ninka u dhaaranayo nin baan wasay ee boqor u yaqaano ee luuqyada ugu buuxo ee hadda uu luuqa ka soo diraayo. Adeer macaan, Abgaal Ismaan waa laysku wada yahay. Abgaal Ismaan saddexoo ku joogaa, inta sagaaloona u dhashay, saddexduu hadda intuu ku joogo. Adeer macaan, nin walba nin baa soo xigo. Aniga dadkan wada dudaayo ee luuqyada iyo wadisaabyada ugu jiro, Diifla ugu jiro ee ku tiimka ah, ina adeer waxay wadaan hal xabaha qaadan, iyagaa boqor u yaqaanaa ku leeyahay, iyagaaba dhisabo, iyagaa boqor u yaqaano, iyagaana garab siiyo. Aniga warka haddeertaan u Waa dhamaysaa.
Soconay maa soo noqo. Soo noqo. Soo noqo.
Ii dhamay, ay ii sugaadi abti, igu kaadi, abti, igu kaadi. Iyagaa boqor u yaqaano nin asaga maqnuud sheegtay ee nin raga oo walaalkiisa oo soo dhoweeyey, dhahayay waa fuulay, kitaabka Ilaahay u soo qaatay, ku dhaartay, yay boqor u yaqaaniin. Markaasay luuq ugu wada jiraan ee markaasay magaciisa magacaada ku wada qaldayaan. Runtaa loo baahan yaha niyow. Annaga micnaha haddeertaana war ii soo baxaybo haddaata wanaagaa ka shaqaynayay, laakiin hadda waxaa ii soo baxay runtaa ii soo baxday. Runtana waa sheegis, runtana waa sheegis. Adeer macaan, haddaa tiim aad tihiin, ninkan waa nin Soomaali ah. Soomaali haddii laga soo tagane, caawa tan anaa kaa soo xigo, waa nin Daa'uud wada samaa niyow, gartiisana anaa geli karo, anaana cesho karo.
Laakiin been kuu sheegaya iyadoo koo tiim ah luuq inaad soo wada geshiin ee Cabdullaahi micnaha waxuu hay ee hebelow saas soo sameeya, saas soo sameeya oo idan Iigu kaadi.
Soo noqo, soo noqo. Yaa Hadda abtiyow mayg Uu joognay, soo noqo.
Abti, iigu kaadi adiga. Abti, iigu kaadi.
Ha lagu cesho.
Abti, Iigu kaadi abti, ani qof ma cayo waaye, iigu kaadi, qofna ma cayo waaye. Ha luuq inaad u soo geshiin ii aada ee meeshaas taga, hebelow taga, abgaalnimo ku taga. Abgaalnimo haddaad ku tegaysiin, dad badan oo isdagaashan oo wacayslana way joogaan. Kuwa wacayslaa soo xalliyaan, kuwa hartay abgaal, kuwa dad waa hartay abgaala oo buuxa oo dhooban oo baraha bulshada isku haystaan way joogaan, kuwaas ha soo xalliyaan. Annaga yaysan naga dhex kaluumaysan iyagoo tiim sheeganayo ee ninka qaniisnimada sheegtay ee nin rago walaalkiisa soo dhoweeyey waa maqnuudo dhahay. Ninka dadka luuq ugu jiro oo boqorku u yaqaano gartaada geli ma karaan ina adeer. Runtaa loo baahan yahay niyo hadda warka iyo caddaayey.
Hal mar ii dhiiba horta, waa mahadsantihiin.
Sug bal.
Hal hal
Sug.
Kaa hormarinayo.
Hal saacadood annagaa fadhinay. Suga, suga ragow, dhagayso. Yubosow, yubosow, horta laba sheeya kaa dhahaa. Adi midaa ku qaldaneed, adi midta aa ku qaldaneed maxaa waaye? Arrinkan mar hore aa ka hadli weyso. Kow, tolkaagana ree abtigay miday ku qaldanaayeen. Maalintii lagu dhahay kamaysa jawaabin. Maanta markaa soo hadashay ay ku celceliyeen. Taasna ree abtigay ku qaldanaayeen. Laakiin midda meesha taallo oo muhiimka waxay tahay, meeshaan cidda Hawiye la dha horta ma is ceshtaan, isma ceshtaan. Rag iyo dumarkooda isma ceshtaan. Raggana dumarkaa hor ordo, ragga dumarkaa ka horeeyo. Gar markii la gelaayo dumarkaa hor ordo. Bahashaan bahal cusub miyaa? Maya. Horaa gabdho loo caayay, waa fuulay la dhahay, waa kufsada la yiri. Hal iyo laba maahan, niman badan waaye. Marka dadkan dad isceshta ma ahan. Naagaa ka horeeyo ninkii dhibaato geysto, 10 naagaa ka horeyso. Ani laba sheeyaa ku dhihi lahay: inaa arrinkan si shaqsiyan kusoo dhamayso kow, labo, in labadiina garti niila kala qaado oo meeshaan ku kala tagtiin. Ana ma kugula talinaya qol inaad soo furatid oo arrinkan aa ka hadashid mar dambe. Arrinkan inaad iskaga dhaaftid, meeshaas ku dhamaysid. Maxaa la dhahaa, haddii aa ninkan aa israadsanaysiin si kaleeto aa isku raastiin, wallahi. Laakiin in laga hadlo arrinkan oo maanta dhan laga sheekeeyo, wallahi waa disgusting. Ani tala makugula tala siinayo, wallahi iska badaay arrinkanba, kaba aamus, because raggii hadda garta qaadi lahaa arrin kale sheekadu u bedeleen. Garta waxay fiicneed si sharaf leh in lagu qaado oo labadan wiil la kala dhex galo. Shala haddaa la kala dhex gelin, maanta in si sharaf leh loo kala dhex galo, labadoodii laysku keeno, hal qol layskugu keeno, ninkan dhibkuu qabo uu ka hadlo, ninkanna dhibkuu qabo uu ka hadlo. Haddii kaleeto waxaan iska sheegayna hadda waxaa waa shimbirayow heesa niyow, ninkan intaas iyo intaasuu kaa tabanaa, adina intaanaa ka tabane. Xalka muxuu yahay? Ragga oogama jeedo qol kale halkaasna daata waa u jeeda Ilyaas uu saarnaa. Wallaahi oo bilaa utallaahi, raggaan Hawiyaa, rag badan oo Hawiyaa qolka saarnaay siday u hadlaayeen, wallaahi ciddaan ana inaan ka baxaleenba go'aansadaba. Naagahooda aaba nimankii ka horeeya bababababa. War nimanee u taalaa gartaan, nimanee u taalaa naagaha ka dhex baxaano, ileen gar ninaa dhigi jire. Teeda kale ani yubosow gartaan waxaaba u arkabo jaanisaan ka arkay intii gabdho la caayay oo maaragtay si xun loo caayay yee u qabsanayaan. Maanta gabdho badan oo Hawiyaa la caayaa jiro oo sharaftooda lagu dheelay, cirdigooda lagu dheelay, sawiradooda la keenay, rag dad u xigana ay keeneen, ilmahooda la keenay, lacaga ku bixiyaan. Intaas gabdhihii idin garab taagan yihiin. Hadda ragga adiga way kuu kullaadeen, qolol badanay soo fureen, way wada hadlooyaan. Hadalkooda inkastuu macno badan buusa ila lahayn, laakiin nin yahow gabdho la yiri waa la qabsaday, anaa fuulay, anaa saan ka dhammaystay oo rag soo dhaweeyaa joogaan. Waxaa jiraan gabdho niman gifti u diraayey, giftigoodii lagu caayay, sharaftoodii looga dhacay, video waa ka haayaa la yiri oo nin Hawiyaa kale uu leeyahay. Waxaas gartaasna ana haddaa gabdhaha Hawiye ka mid ahay, yee gabdhahaas u dhiganayaan gartooda, wayna joogaan. Adaa kaa sugaa jawaabtaas. Maadaama ragga Hawiye oo meeshaan joogo hadla aa ka mid tahay, ragga kale oo meeshaan fadhiyana markii gabar Hawiyaa la caayo way fiirsadaan. Maanta labadiina isku keen fiirsadaan, way u qayqaylinayaan. Gabdhaha Hawiye marka la caayo way fiirsadaan, nin ka soo hadla ma leh. Islaamo waaweyn, maamooyinaa la caayay, yaa ka hadle? Naagahaaba ugu daranbo. Naagaha walaalayaal, ragga dhexdooda ka baxa, ha ku dhimanina. Ayaga ha is ceshtaan, ayaga maxaan ku dhaha, ha is kala qabtaan. Gabdhihii la caayay idinka xal u raadsada. Wallaahi oo bilaahi talaahi.
Runtaa idiin sheegayna annaga. Ana intaasaa oga baxaya Yubosow, wax kala ma hayo.
Okay, kaligii taliya kadibna hana halasi maanta dhan ma isa hadlin. Kaligii taliya qaado. Kaligii taliya ma hadli. Ah.
Horta eebba waa idin salaamay dhammaantiin. Nimayahow, horta meeshaan hadal badan ahaan ma buuxiyo. Hadalka waa ku dhibaya, hadalka saxdaa la rabaa. Yo Yubosow, waxaan socdo horta dadka qabiil u bedelaya horta waa qaldiin. Meeshaan qabiil ma yaalo. Wixii adiga hadda aad ku hadlaysay, wuxuu Cabdullaahi ku hadlaa qabiil Abgaala ma saameyn karaa? Ma saameyn karaan. Runtaan isku sheegaa. Adiga Cabdullaahi qabiil kuma haysatid, asiga qabiil kuguma haysto, labadiina is haysta. Hadallo waxa waaye haddii aan munaasab ahayn is dhahdeen. Anigu waxaan dhihi lahaa ina adeer Yubosow, nin tolkiis ka weyn walun waa layiri. Labadiinaba in nagala adkaadaa muhiima. Wixii aa qabto waa qabtaa, asigana wuxuu qabo ha tabto, laakiin labadiina inaan tolka idinka adkaadaan. Arrimahan ragaa joogo waa la galaa, adigana tolkaa kaa adkaado, asigana tolkaa ka adkaado. Waxaa tabanaysa in la dhegeysto, asigana wuxuu tabanaa in la dhegeysto. Si walba lagu xallin karo hoostaas hoos loo xalliyaa qaba aniga. Sababta waxay tahay babl inta la imaa xoog ku yiri iyo xoog ku yiri horta waa gudnimo, laakiin annagu tolaan nahay inaan qol tagno, soo dharaadhno, isfahanno, soo heshin, inaan inta imaano meeshaas isku cafisiin. Nin walba hadda nin ugu xirmaa jira. Ninka lee Cabdullahi wax maa kaaga xirmaya, asigana wax maa micnaha wax maa ugu xirantaa waa maye. Ilma adeeryaalo, meeshaas social media waaye, waa la iska kaftamaa, waa la iska baashaalaa. Dadkan hadda niila kala safaa been yaa idiin sheegin, middan idiin hayo kuma jiro. Anaa hadda idiin sheeg, qof adigu ku taageera ku dhahayo beeno kuu sheegaya, qofka asiga dhahayo waa taageerana beeno uu sheegayo. Cawd wax uma qaban karo shakhsiyadiisa, adigana wax kuuma qaban karo oo xaqiiqatan ah. Wax dheef ku siihin, waanu garab istaageen. Wax hadda uu kuu qaban karo ii sheegba. Qofka hadda ku dhahayo aniga waa ku taageersanaha, qofka asiga waa taageersanaha dhahayan wuxuu u qaban kara ii sheeg. Adeer, laba rag aad tihiin, rag waa isqabtaan. Meesha social media waa ilkii caraba iskugu dhawaan isgaaraan. Anigu waxaa idin dhihi lahaa, garo allee taqaanaa, tolka ha kaa adkaado, asigana ha laga adkaado, si hoose arrintaa loo galo. Annagaa raggii waaweynaa iyo arrimahaas la galayo raadiheenno. Iyo boosow, nin tolkiisa ka weyn wallaahi bilaahi tallaahi ma liibaano. Asigana waa la hadlaya Cabdullaahi. Nin yahow, dadkan inta iska soo koraan saanaa layiri iyo saanaa layiri, tala meesha ma taale. Waxaa la rabaa in go'aan la qaato arrintaas si loo xalin karo loo xaliyo. Qofkaan xal meeshaan u rabin geeskaasaa ka istaago. Meeshaan daraamo ma aha, waxaa hadda socday waa dulmi cad, waa waxyaaba waxaa waaye diintana ku fiicneen oo islaamka ku fiicneen oo tan Soomaalida ku fiicneen, tan qabiilgana aanan ku fiicneen. Maa runta isku sheegno? Nin dadkan ha dhegaysanin. Qofku wanaag kuu wada dhegayso oo si dar Allah kuula hadlayo. Qofkii kuu imaado rabo inuu ku qaso, waa ku taageersanaha ku dhaho, arrintaas saan yeel ku dhaho, wuxuu diidan yahay horumarkaaga iyo wanaagaagu diidan yahay. Ilma adeer, talo waa tii Rabbi, wixii ka sokay talo walaal waay. Waxa lagu liibaano waa talo. Nin waxaa waaye nin walba tolkiis kama jana tago, si walba isku waasho isku waasho, wadar iyo waaxid waaxidaa waalan. Marka Cabdullaahi asina gartaas waa la galaa, taadana waa la galaa. Anigu Yubosoo tala iskuleyna waalkayaata cawa cawa adduunyin waaye. Qofku wax walba ee la dhaho war maanta iska dhaafe, meed nina inta la dila laga heshiiyaa. Fiiri, nin ragee waxaa waaye diyo boqolla inta la dilo aa laga garramaa, waa laga heshiiyaa. Macadallahi caay caay waa caliyo, maalin walbaa la iscaaya. Annaga dadka waxaa dhaan waa kuwa seena iska dhaan markaa meeqa qaadeen waa arag wax walbaa na gaara. Saasay ta horaa uga soconnaa. Hadal wuxuu fiican yahay intuu qofka carabkiisa gudaha ugu jira ku fiican, marba hadduu banaanka usoo baxo kala tag weeye. Anigu marka saaxiib hadal badan haan ma buuxsho. Waxa waaye had hadal badanna kuuma wado, xumaan kuuma wado, waa ku taageersanahay. Yubos ku dhihi maayo, been kuu sheegi maayo. Waxaan kugu taageero meesha ma taallo. Cabdullaahi yaa taageersana waxaan ku dhaha meesha ma taallo. Laba noo ilma adeeradeeya oo saaxiibadeeya oo tol lahaa tihiin. Anigu wixii wanaaga iyo talaa aa idinku leeyahay, wixii go'aanka adiga kuu taala. Anigu tala kuu dhaafi maayo, qasab kuguma fi maayo, qasab kuguma lihi oo xoog kuguma lihi. Waxaan kugu leeyahay waa talo walaalnimo. Taladaasaan ku siiyey, asigana waa siiyey. Hadaati si wada jirna arrintan anaa raggii waaweynaa isku raadina WhatsApp waxaa waa la tegaahe. Yuboso talada iyo waanada iyo waxa waaye haddee arrintan nabadeynta ee tolka wadaan inaa dar Ilaahay ku qaadato, tan waxa waaye tolnimadana ku qaadataa waxa waa rajaynaa. Teeda kale, weligaa haddaa aragta nin gobonimada raaco, tanaasul, tanaasulku waa gobonimo oo wallaahi doqonnimo ma ah. Hebel waa tanaasul haddaa maqasho, xaqiiqatan waa gobonimo. Tanaasulkana waxa waaye qof walba ma helo. Cawada booskiyaa taagan tahay.
Horta Ducaalo, ma maqlaysaa?
Waa kaaga baxa maya, waa hal mar soo gabayaa. Marka waxaan ku dhihi Yubos, si walba wax loo xali kara ina xali. Ani talaan kugu leeyahay walaalkayow, xoog kugu mali, waana maasan tahay.
Niyo tanaasul hadday noqoto, aniga ilaa 7 bilood baa arrintan aan ka laandheereeyey oo aan gab ka dhahay, asagoo og in uu gef ii geystay ayuu gef labaad hadda ii geystay. Habeen hore hadaanu gabdhaha Abgaal ayuu $5 iibiya ayuu boos waa gawaad buu dhahay, gabdhuhu iibiya buu dhahay. Okay, arrinta maxaa soo cusboonaysiy? So waa gef kale waaye macnaha. So arrinta meel dheer in la gaarsiiyo waa qasab, sababtoo waxaa weeyaan anigu shalay markuu hadalka dhaho hadal iska caadi aan ka dhigay, ma aanan ma arkin oo isheega ma ka xanaaqin, hiid igama gaarin, kama doodin, buuq ma ka samaynin, shibaa iska dhahay. Laakiin kiisaska dhan inaan dib usoo baaro, baasha aan meel dheer gaarsiiyo waa ku qasbana, because hal qof oo Abgaala oo inta soo istaaga dhihi kara ninkaas nin hadalkan ma arkin oo isheege hadalkan kaama geeyin ninka odaga, hal qof oo dhaha ma laha. Way u wada niikinayaan kulligood, ama waxay isleeyihin qolba idinka soo furna waa ida caynaya. Qolbuu dad shala soo furtay wuxuu dhahay yubos gabdhaha Abgaal buu $5 isiiya, gabdhaha qolkiisa taga dhan buu dhahay, siilkoodu ka ganacsadaa buu dhahay. Hal qof oo ka hadla mid ku jira maya. Boqoro boqoro adhaysin, boqoraa waxaa dhehaysin nin inta public soo istaagay dhahayo wallaahi oo bilaahi oo talaa nin kalaan wasa dhahayo. Aaw diinta Islaamka, aaw dhaqankeena suubanaay, aaw anshaxeena iyo sharafteena aaway? Fiiri, idinkana waxaa u taqaanin inuu boqor idin yahay macnaha. So Blue Make Up inuu boqor idiin noqdo iyo Cabdullahi Diifle inuu boqor idiin noqdo waa isku mid, because Blue Make Up inta meel soo istaaga naasa bisoo samaysta, laakiin qaniisa ah ma uusan dhihinba. Laakiin Cabdullahi Diifle inta meel soo istaagaba uu ku dhaartay macnaha. Fiiriya hadda, fiiriya bal waxyaabaan ka hadlayna waa qodob saxa waa macnaha. Dembiyada uu galaya ninkan waa dembi oo macnaha kabaa'ir waaweyn waa. Fiiriya, ha boqor qaniis inaad dhahdin waa macnaha. Marka arrintan arrin culus waaye, arrin ma ahan maxaa la dhihi jiray ii sheeg aan iska dhahaya ma ahan, arrin u fiirsado waaye.
Boso.
Hal qof ee Abgaala ee ku dhici kara xataa inuu hadal dhaho ma jiro.
Ninkaan laba Eraya u diraa bis, ha ii jarsho bis, laba erayaan ka rabaa. Niyow kaligistaliyow, yubos anagaa ka adage. Cabdullaahi Diifle ma la soo hadli kartaa? Rag rag dhala ma tahay? Ani yubos video laga soo duuba arkay, cidda rootiga oo soo dhigay asoo dhahayo Abgaal dhex kala dhexgal iyo habiin kala dhexgal haddii la waayo anaa iska dhacayo. Yubos waxaa iska dhici soo wadaaye. Haddaa run sheegayso Cabdullaahi garta maqaadaha, yubos anagaa ka adage ken Cabdullaahi haddaa run sheegayso.
Okay, maya.
Niman Abgaala iyo Hawiye isugu jiro inta wadatid ninka lasoo hadal, yubos waa laga adagayey maamadaa la joogto Soomaaliya la joogto macaytamo hayo ada warkayga maqal.
Maasha Allah. Hadalka saxa waay. Anaa mid kaa rabo. Midaa sameyno, Bibalas. May, waa dhamaatay. Waa mahadsantahay.
Adiga hal daqiiqa kuu duleelin, warkayga maqal.
Okay, midaa sameyno.
Ani waxaan ku dhahayaa ku dhiiba qaad, kabacdi soo noqo. Dhegeyso.
Dhegeysay Horta hal mar, hal mar dhegeysay.
Hadda i dhegeysay aniga, listen. Adiga first aniga dhegeyso, maanta dhanaa ku dhegeysayay.
Hay, dhamayso. Dhamaysaay.
Warkaa sheegaysid iyo gartaa sheegaysid, yubos diyaaro u yahay. Haddeertaana waxaa la joogto maamaa la joogto, Soomaali kalaa la joogto, 2000 haddaad fiirsanayso waa ka tegay, waa usoo noqday. Niyo yubos qof oo dadka ku horboodaya ma ahan, waa la wada yaqaanaa. Haddii la dhahayo tanaasul, ninka tanaasuli jiro waa ma keeni kartaa Cabdullaahi? Weliba Cabdullaahi keligiis lama rabe, rag Abgaala oo wax galo ama Hawiyaa oo wax galo oo la yaqaano ee odayaala ee daba ku daba socdo oo gartaan ku jiro noo keen. Haddayse ahayn niyo waa la gaarsiiya arrinka. Ninka iska dhiciyo ninka, niyo yaa la tuutuugin. Qofka bini'aadanka haddaa rabto inaad labada dhinac gar aa gasho, yubos waa kanaa, qof uu ka weyn yahay ma jiro. Annagaa qabsanayno, annagaa qabanayno, keen ninkaas.
Ugaas waa yarisii Ugaas. Ugaas waa yar isii, ugaas waa yar isii.
War kale ma jiro.
Ina adeer gacliyo horta midaa idiin sheegayaa. Aniga mujaamilo iyo hebelo iyo markay bilaabato aad baa u aqaanaa niyahow nin dad u yaqaano Cabdulaahi Diifle u yaqaana boqor, boqor muduloodaa noo tahay, hebelowaa noo tahay dhahayo, yubos yeesan agtiisa soo istaagin. Ninkaas waa ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdiisa isim ku dhaartay, dhahay nin baan koray, dhahay nin walaalkiisa ee soo dhoweeyey oo gurigiisa oo ku noolaay soo dhoweeyey. Marka adeer macaan wadi saabka kusoo shirteenaa, kusoo shiirteenaa, wax inaga quseeyo ma jiro. Yubos arrinkan adeer macaan adigaba waa ku fadeexadeeyey ninkan, adoo nin raga oo oolaadaada adduunyada Ilaahay oo ku siiye ee kuu socoto, intaasoo xaas soo maray, hadda xaas guriga kuu joogto, marwa xalaal ah kuu joogto, naawgaan la joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala raganimadaas uu kugu beeray aad leedahay, soo ceeb kulama dul fadhiisan.
Adeer macaan, dadkan wadi saabka kusoo shiraya warkooda aba aniga u begi waaye. Shiiqa mashaa'iqiinta waaweyn ha la gaarsiiyo waxay ka qabto ninka ku dhaartay "Qaniis baan ahay, nin raga ayaan dabadiisa galay" dhahayo, ku dhaaranayo nin raga uusan dabadiisa u tegin. Anigu warkaas ma aqaanay warkadeete.
U diray wixii ha doonyo ha keenyo, waa sugaynaa. Warkana meeshuu ugu egyahay kaligiis taliye adoon rag Abgaala kula socdaan ee garta kugula juraan. Cabdullaahi Diiflan sida Yubos oo warkaaga kaaga dhegeysto, warkaaga dhegeysaya ku sugaynaa. Ka soko ninkaa lama hadli kartid. War ma maqashaa?
Waa mahadsan tahay boy. Okay, aad u mahadsan tahay.
Rag Abgaala ayadoo ku daba socdaa ama Hawiyaa, Abgaal keliya xtee maan, ragga Hawiyaha soo wadan kartaa ciddaa doonto.
Maya, adiga ragga garta galaayo anaa keena anaa keenaaye maya rag waaweyn oo Gartaan hore ku jiro anaa keenaya insha Allah.
Laakiin rag la yaqaano lagu go'i karo iyo Cabdullaahi Diiflo isla socda keen ninkaan garta waa gelaynaa.
Waa mahadsan tahay boy. Salaamullah.
Wada marka qofkii gar inuu gala rabo waa diyaara unahan anaga.
Waa idin salaamay horta, saa u dhan tihiin.
Gandi, wax yar iisug oo hay.
Kana ugu kar abti hada maanta waa laga boobayay.
Mama, Gandi hadal. Gandi hadlay. No, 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 Gandi hadal.
Hana ku soco boqoradeyda, hadaa dhimana kugu xigsanaa ku soco.
Wallaahi Adaa hadlay sida soco.
Hana wado. Waa mahadsan tahay. Tani arrinkan intaasoo TikTok yaala weligeena kama hadlin noloshayda. So marka inkastoo hadda yaraa saaxiib nahay oo labadan si isku hayn camal isku hayn, hadda gymka soo wada baxnay. So marka waan inkastoona layga yeelaynin oo Yubos iyo Cabdullaahina laba nin oo tol ah bay shalay dad isku dhawaa yihiin. Horta maadaama arrinka bulshada dhan hadda maanta saameynteeda oo yeeshay, haddii hal mar jaanis inta la isiiyo, hadday macquul naqanayso in si hoose aan u wada hadalno kow, kadibna baraha bulshada aan imaado, waa jeclaan lahaa. Jaaniskaas haddii la bixiyo, arrinkan si qurux badan in lagu soo gabagabay karo aaminsana nin arrinkan adigana gooni ma kala hadli karaa, kala hadli karaa malii ogolaanaa si gooni gooni ayna labadiina ko idinla hadlo, wixii ka dambeeyo markaas oo public aan ka wada hadalno.
Meesha waxaa saaranahay 2 saac, dadka dhan way hadleen, qaaraa imaaday, qaaraa baxay. Iyo booska waa i maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Bismillaah, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dulmi baa dhacay. Yubooska wuu ka gaabsaday, wuxuu dhahay "My own time, decisionkayga anaa gaaraya, go-aankaygan anaa iska leh, waqtiga raba." Asaa horta arrinka asaa ka hadlaya. Yubooska, adiga diyaar ma u tahay? Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ani anoo ilaalinaya qalbigaaga, waxaa jeceshaha aad samayn kartid maanta. Hal su-aal baan ku su-aalayaa. Adigu diyaar ma u tahay inuu Cabdulaahi bartan kaa raaligeliyo oo aa qaadatid qalbiyan oo tolkaagana warka maqashid?
Okay, may maqlaysaa? Hadduu inta ii imaado uu garto inuu qalad iga galay oo arrintaas uu sameyno oo garowshiyo cad uu ka bixiyo oo dhaho "Niyahow, qaladkaas waa galay," oo dee garto inuu qalad gala, dee anu nin ma arkin oo ii sheeg dee gartiisa ma arkin oo ii sheeg ka qaada waa mihi waa dembi.
Mahadsanid.
Ma fahamtay?
Mahadsanid.
Laakiin haddii uu dee isigiyaa weli ku adkaysanayo dee qaladkiisa
No, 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 kuma adkaysan karo wallahi inuusan gabdhihii cayni iyo gabadhii soo gabadhii maxay ahayd habrita kuwa labadii gabdhood ayaa ka soo dhammaynaya. Adiga qof la ceshan kara ahaaw, intaa miga ballan qaadi karta in lagu ceshan karo?
May, anu waaba ballan qaadaba haddii isaga iyo tolka oo wada socday ay imaadaan oo ay keenaan, dee anuu nin tolkiis ka weyn miyi, laakiin dee nin kibirsan oo weli aflagaadadii sharaftiisii caynaya waa
Bas. Iisug bii hooy, waxay iisug Maya, maya, ma kibri karo. Wallahi Cabdullaahi ma kibri karo. Afarta faatixa Abgaala loo marayaa, meesha ka dhac waa la arkayaa. Afarta faatixa Abgaala la marayaa, hadduu diido raaligelin, afarta faatixa Abgaal bartaasuu la marayaa, asagii afartiisa faatixa cirka isla aada barta isla aadaya.
Maya, wax laga baryayo maaha. Inaadeer may maqle.
Na wax la baryaayo ma jirto, fiiri, wax la baryaa meesha ma jirto.
Ani qof lama baryo wallahi.
Ninkan waa inuu raaligelin bixiyaa.
Ani hanta waa maxaan dhihi jiray, hana waa taqaanaa aniga ilaa Sweden.
Yes, ani 10 sano, 12 sano, 13 sana ku aqaana, i dhegayso.
Qof la qabsan karo, walaal wanaagsan oo ixtiraam leh oo aan dumar caynin oo dad aan dulminin aad tahay. Fuustooyinkaaga iyo waxaaga waa iska riixitaa qolkaaga, laakiin nin la ceshan karo oo maanta haddaan ku dhow waxaan istaaji inaa istaajinaysaa oga. Aniga shaksiya waxaan kaa codsanayaa, hana ah ummadda Soomaalida magaceeda ku hadlaya, especially qabiilka Abgaal ah, waa ku baryaa Yuusufow inaan ku ceshano aan rabnaa annaga. Cabdullaahina wuu ku raaligelinaa uu war iyo dhammaanteed. Case is closed. Hadda ninaa halkaan saarnaa wuu baxa, wuxuu dhawaa kasoo hadashina. Laba gabdhooda meeshaan diyaar u ahaa, Gaandiya diyaar u ah, ha israadsadaan ayaga, ayagaan jawaab ka sugaynaa.
Maya, in adeer anigu
Hana ma dhamaysatay?
Waxyar sug, maya.
Iyo boos waa ku salaamaya bowgay.
Maanta 3 saaca qolka fadhinaa, naga suga bilaa calayka.
Waa kaa qaaday Maxamed. Ani qof Ani qof la cesho waayo miihi, laakiin hadallada gefka ah ani kaftanka
Waa lagaa raaligelinaya, anaa kaa raaligelinaya, halka publica kaaga raaligelinaya. Kun jeer raali noqo, asna wuu kaa raaligelinaya. Maxaa ka qabtaa markaas?
Still marka fiiri, ani midaan diida mataq waxa hadalkan waxa keena waxaa mataqaanaa isigoo gefkaas geestay oo aan ku qaatay buu shalay haddana wuxuu dhahay yubas baa gawaado gabdhi Abgaal buu shan
Fiiri, shalay shalay bay ahayd. Fiiri, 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 ha ku qasab.
Marka dees waa ina kiiska dhan soo xego, marka wixii dhan soo waana dib u baaro.
No, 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 Lyssna mig noga. Vi ska prata, aniga Swedish ku wada hadlayna marka du ska förstå svenska. Wixii dhacay shal igår var det igår, idag är idag. Det finns ingen, alltså det är stor skillnad. Shalay shalay bay ahayd, maanta maanta waaye. Ha isku khaldin sheekada. Saaka saaki bay hadda caawa ku jirnaa. Meeshaan 3 saacaan fadhiyey. Wixii shalay dhacay ma dhacaya mar dambe, waa lagaa raaligelinayaa.
Anaa kaa dhex gelayo maya. Hal mar, hal mar wuxuu ka wadaa Fiiri, way soo naqatay, anaa kugu celaayo.
Abba waxa amar wax yar iisu.
De wuxuu ka wadaa shalow icaayo, maantana wuu icaayo ku dhahay beri inay sii dhicin ma damaano qaadi kartaa?
Maya, maya, tan waa tii ugu dambeysay. Tan waa tii Inaadan i dhegaysto, inaadan i dhegaysto. Maantana 3 saac
Habareer, hadalka qofka aan ku fahansiiye, ninkan wuxuu ku dhahay laba maroo lagu sameeyo ku dhahay, mar saddexaad ma sugi karee, ma damaano qaadi kartaa oo ku dhahay.
Ana fahmayna. Ana dhegeyso, ana dhegeyso. Fiiri, annaga bara bulsho baan joognaa.
Haye. Nacam.
Shala Daar Cali Sow baa ii imaado, waa istixnaa Daar Cali Sow ya.
Sax.
Wuxuu dhahay sharciga gaangiska isticmaalaynaa, kiiskan hoos u dhig.
Haye.
Haye baan dhahay.
Haye.
Shala dhan uu icaynaay, maantadaana uu ma arkin icaynaay, aarka sanaago inta meel la qabsado uu icaynay, qaniisnimo barmood garaynaa, okay.
Waa khaldan yahay, taa cid ku taageeraysa mala. Cabdullahi uu ku khaldan yahay.
Marka Waxaan taagana waxaa waaye, war anigu sida caadiga ah maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, runtaa loo dhinta rabbina waa laga baqaa.
Welina dad baa boqor u yaqaana.
Dad bow
Hadda Ilyaasow, in adeero waa ku baryaa.
Yusuf.
In adeero bombada iyo cagaha dhulka noo dhig, waa ku baryaa Ilyaas, in adeer garkaaga ku haysta.
Annaga marka waxaan diidana waxaa waaye, war baasha waxay taagan tahay waxba reeba meyno, allow dhagaxi soo daadi. Sheekadu waxaa weeyaan maadaama oo dee ninka odagaa uu wuxuu rabo uu sheegay, hadduusan isxakamay karin, aniguna hadda kadib ma isxakamayna, dheeqada meesha ka galaan ka galaa, macnaa faad waa iswada.
Okay, dhiiqa adoo galin, gabdhihii hadda kaa degan oo habrayaasha ahaayeen iyo wiilka halkan ka degayna adeerkeen ahaa, waxaad ku ballanteen inay markuu ku raaligo ku raaligelayna waa lagu keenayaa. Tolkaaga adig kama weynin, sax?
Ma samayn karaan, beentood waay. Hal qof been keeni kara malaha.
Hadda waa arkaynaa. Fiiri, fiiri, anaga u fadhinaa.
Hal qof run keeni kara malaha, waa beentood.
Cabdi, dhegaysta Yusuf, vi väntar på dem. Det finns ingen
Maya, adiga hadda yubaso ma ogid, beentooda ma dhihi kartid. Meeshu arrinka maraya ma ogid, waa sugaynaa.
Yusuf waa usoo dhamaynaya, ninkaan ala soo goosana. Idhagaysta Yusufow, waa sugaynaa. Hadday keenaan welcome, hadday keeni waaye maaha bartaada ka sida. Anaa hadda kule ha u joojinin cid, laakiin tolkaaga inaad hadda u qabsan karta arag.
Okay, Yubos, ma maqlaysaa?
Macmaa Cali warisiya.
Horta nin waa ku salaamayaa. Soomaalidu waxay tiraa hala qaadilna geed lama saaro. Nin horta nin ehel leh oo xidid leh oo xigaal leh oo dhalinyaro ah oo reer leh oo family ah. Ninkaan nin weyn oo dhalinyaro ah waaye. Ilmo yaroo saqiira ma aha. Ummadda Soomaaliyeed horta way ku og tahay waxaa tahay. Anaa hadda mid ku cadaynaya hadda. Qof walbana waxaa la rabaa inuu is aaminsanaado, laakiin jariimo iyo dulmi waa lagaa galay. Inaad nin dhalinyaro ah oo aad straight tahay oo aad dhaqankaa shaqo ku lahayn oo reer culamaa ka soo jeedid oo qof wanaagsan tahay, cid walba waa og tahay. Laakiin waxaa la rabaa waxa ku kalifi karo, ila rag waa kaftamaan, waa isdirraane, waxa ku kalifi karo inuu yidhaahdo aniga in adeerkay baa isfuulnay oo isku fuulnay.
Salaamu calaykum.
Maya, dhegaysa hadde, warkaan dhamayste.
Xal baa la wadaa, xal baa la wadaa, naga daa waxaas anoo gadaal ha noogu laabanine.
Warkaan dhamaysto. Maya, hadalkaan dhamayste ahanay walaalle, kulli ixtiraam, khayr Allah ku siiyo. Meesha wax yaallaa waxay tahay waxa sababi karo inuu waxa horta sameeyo yaa horta loo baahan yahay.
Maxamed Cali oo adiga kan la fuulana matiid, kan wax fuulana matiide, waxba kaama geline.
Lambar labo, aan hadalka dhamaysto. Ka dhamaysto.
Niyo muudka galbaash.
Waa iga gala, dhegeyso, waa iga gala ninkaan fiiqa waaye.
Niyo muudka galbaasha kama raadin kartid.
Dhegeyso oo Daawud dad reerkiisa naqaana, ciddiisa naqaana.
Arrin Daarood meesha ma taalo niyo, arrin Daarood meesha ma taalo.
Reerkiisa muud gala walaalay hadde ninkaan dhaga fiiq waaye.
Yuu ninkaan dhulka gee inaadeer.
Ciddiisa naqaana, dhegeyso. Ninkaan
Ninkaan dhulka gee, ha qaldan. Yubos, i dhegeyso, hanaa u soo koray warkeeda.
Horta meeshaan qabiil Abgaalaan wadanahay, dad si kale u hadlaayo waa arkay. Cabdulaahi iyo adigana laba ninaa wada tihiin. Annaga adigana waa ku soo wacay, waa iga qaba weysay. Cabdulaahina waa wacay. Hana warkey waa maqluusaamo yaa bahasha. Aniga dad qabiil u wadaa arkuuba ninyahow. Cabdulaahi annaga Gandi Cali Xuseen xataa waa wacay, telefonkiisa BC wuxuu iga saaray, wuxuu saartay geed. Waa wada gelaynaa Cayuuni, waa u dad badsanaynaa, gartaadan kuu soo qaadaynaa, adna waxaa ku qaldantahay waa kuu sheegaynaa abniana.
Maya, naga warsug ma diido.
Haddou naga diido oo dhoo raaligareemaayi, adigana tii qaladkii dambe adna aa qaada weysid, bannaankaasaa idinka istaagaynaa.
Diyaar.
Warraganimaa la rabaa mugta.
Ilaa hadda iga gardaran tahay.
Yuboso hawiibila soo qabo.
No, fiiri, qofka bini'aadan waaye.
Hawiibila soo qabo.
Taladoo tobanaa sax walaala, adna qaladaa tabanaya aniye markii laisku imaado.
Hawiibila soo qabo.
Maya, maya, maya.
Misbeentay waay.
Waxaa iga qaldan tahay ku sheega ahaana.
Fiiri, Horta hal mar i dhegeysa, habarir macaan. Tii Ismiinin buulka maa la yiraa Cabdulaahi inuu qaldan yahay oo ku qaldan yahay qof walba og.
Kiin.
Yuusuf muxuu ku qaldan yahay marka? Yubos muxuu ku qaldan yahay?
Waxaan ku qaldanay sheegan.
Asna qal fiiri bila ana hadda ma hadlaa. Fiiri, hana inaa maa rabaa mugta abaay. Fiiri, qofka bini'aadanka ah adoo meel iska taagan oo meel iska taagan qof kuma caynayso. Horta runta markaa isku sheegnahay, ani adiga ani fiiri, ani adiga hadda aa ku caayo ama ii caay, laakiin hadday waxna dhex maraan waa is caynayna.
Yes.
Runta markaa isku sheegna mayno. Soomaali runta ma rabaan. Dee laba qof oo waxaa cilaaqtanto wax dhex maray, okay. Ninkaas ereygaas uu ku dhahay ma kaaga qaldanay? Muslim iyo gaala og woo qaldanay, waa ka heshiiseen, ma ka hadlinaa dhahday. Qof walboo Soomaaliya ka hadashay, adi haddii aadan ogeyn, annaga dhan waa ka hadalnay. Mifahme? Gabar iyo wiil haddaa kuu soo heri iyagoo ina adeeroo macaan. Ugaas Cali waa ku salaama, ina adeer macaan. Cayuuniyaa kula hadashay, ee kaligistaliyaa kula hadlay, Gaandiyaa hadlay, Cali Xuseen xataa waa wacay, Ilyaaskaa naftirkiisaan soo wacay, waa u dadbadsahaynaa. Cabdulaahi iyo adiga 100 marna waa ku dhahay gacmo geeley hoosaa loo dhaqaa. Waxyaabaha qaar waa laga qurux badan yahay. Cabdulaahi waa la soo hadlay.
Meesha ay ka qurunsan tahay maa ka dhawaajisid meesha meel ay ka runta maa la isku sheegay.
Muxuu ku dhahay? Sug, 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 Cabdullaahi Kaaniiti keeni kartaa?
Ilaan baashaan waa la isku Baashaan dadka aad ka fara baxsaday dhegeysa kiinay ii kaadi Ilyas.
Ugaas Cali soo dhawow. Kiina Axmed soo dhawow. Hawiibila soo dhawow.
Abba hal mar isug.
Maanta dhan ani dagaalaa ku jiro, ma fahmay kiinay? Dhegeyso, baashaan dadka faraha kala baxay absolutely kama hadli karaan.
yaa la yaa la Fiiri, may yaa la dagaalaysa, yaa la dagaalaysa?
Ilyasna waa ogyahay dadka meeshaan ka walaalayaal gar ma qaadi karaan.
Maya, ani hal waxaa rabaa, hal waxaa rabaa, fiiri. Ani hal xabaa rabaa. Cabdulaahi maa la dagaalaysay mise Yubosaa la dagaalaysay?
Lama dagaalayna ani.
Dadkan kale ani dameer dhaan raacda dhan waxba igama gelin. Warka wanoo go'naadaa la rabaa. Ani dee qofkii qol soo furtay qofkii
Mid kale abtigeena anaa dejiye abti macaan meesha Daaroodka ahaa, weliba Mareexaanka ahaa.
Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso awiye bile. Aniga Abgaal kaloo hadla iyo dad oo ayuu la safta iyo dad Cabdulaahi la safta iyo waxba igama gelin. De aniga dadka Shiineeska maarata, Jabaanka markuu JK jaan dheelayo, kuwa gadaal oo gacmaha taagtaagaa jira mogta, wax weyn miila aha. Ani Ubos iyo waxaa heystaa iyo Cabdulaahi Yare, laba wiil oo walaale ah oo qof iyo isku qaldamay oo is aflagaateeyey oo wiil lagu qaldamay, kan kalena ee tirsanaayo eedii inaan hoos u dhaqno, qofkii qaldan qaladkiisa aa saarno. Yuu eragaas la dhahayna waa looga qaldan yahay. Wixii kaleeto asna dhib iyo dacwo oo qabo usaa sheegana.
Kiinay, laakiin kiinay laakiin minaha nin oo minaha wuxuu hay walaalkiis soo dhoweeyey ee waa qaniisa dhahayo, haddii boqor la dhaho maxay noqonaysaa?
Ilyaas Ilyaasow, ina adeeri dhegeyso, ina adeeri dhegeyso.
Dulmi soo maaha?
Adigaan hadda Ilyaasoo bartaas saaran, ani inaan naag ahay ogaa qaniis waa ii dheheysa. Fiiri, markii liis caayo oo fiiri, fiiri, lees caayo, aniga adaan qaniis waa ku dhahaa. Af is caayo amaan ma keeno niyo. Meeshaana public waaye, qof walba intoo rabo isla meeqaa hooyo la caayaayo, hooyada ayaa saas la yeelay, anaa kuwaso dabadankaa dubayna. Wax weyn maaha, TikTok waa lis dhahaa. Okay, ereygan anaa swimming pool ku waxeeyey, waxaa ku qaldan Cabdulaahi Yare. Garta Ilaahay leedaa mogta. Dee anigu Ubos iyo Cabdulaahi yaan ka hadlay.
Waa la wada saaray.
Hano haddaa war qaldan dhahayna waa ii sheegi kartaa in adeer ku soco. De warkan wuxuu u yaalaa Ubos iyo Cabdulaahi iyo inta walaaloo garta gelayso.
War waa
Qabiil uma yaalo. Maya, maya.
Hadlaaya dhiigga Xaawataakada noola horta hana u bixiye kiin waa inaa magacaas soo
Maya.
Cali Xuseen Mike hala siiya hawi bila sug.
dhaweysiin. Cali Xuseen siiya marka hore, kadib aan ani qaadi doonaa wiilashaa qaataan.
Ugaas whatsappkaagana waa iga xiran yahay, waa ku rabaa, gartaanaan wada gelaynaa.
Waa diyaar waaye. Horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Xeetood Yubos iyo Hano iyo xeetood Shushu, abwaanada, Abuyabele, Kiin Axmed, Ilyas iyo B Plus, dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Waa dareemaya inaa macnaha xeetood wax badan aad dareemaysaan, macnaha xeetood waxyaabaha dhacaya macnaha aad ka gelgelanaysaan. Laakiin aniguna ma hal ra'liyaan qabaa. Si oo macnaha xeetood waxyaabaha qaar wax macnaha laga hadlo iyo waxaan laga hadlinaa jiro. Meeshan TikTok waaye, ma ahan mawlac kuma yaallo oo macnaha xeetooda oo ii sheeg la isku ixtiraamo ama macnaha xeetooda la isku raaligeliyo. Nimayo, aniga waxaan qabaa barnaamijkan in macnaha halkaa lagu xiro, dibna aanan loogu naqan. Social mediana macnaha Yubos iyo Cabdullahi inta isugu imaadaan ay wax raaligelina halkaa ayna ka dhicin. Arrintaasna macnaha xeetood dee wax hadda weyn anigu umaba arkaba. Wixii maagi shalay lagu qaadanayay oo Soomaali ay ku wada qaadanaysay waxaan ahayna nimankaanu isma dhihin macnaha. Laba ninoo macnaha dagaashanna waxay is dheheen inaan maaragtay inta qabiil aan inta meel ugu soo istaagno aan ugu laabanno. Aniga waxaan aaminsanahay inay gaf ay nagu tahay. Marka arrinkaas aniga waxaan dhihi lahay khaasatan Yubosow, barnaamijkaas ku rutuur, waana wada hadlaynaa. Barnaamijkanna halkaa ha lagu xiro, hana lagu afjaro. Wax raaligelina cid gooniho looga baahan yahan ayay dhicin. Labadaas nin, Cabdulaahi, adiga shalay idinka is wadateen, idinka asxaab aheedeen. Dee haddaad iscayseenna laba ninoo iscaayaa tihiin, haddaad dagaashaanna dee weligeedaa laba qofoo dagaasha isxaan isuma falayn. Nin walba macnaha xeetood meeshuu ka xiri karo ka xirayay. Laakiin hadday maanta arrinka media aan la imaano, su-aal haddii nala ka weydiiyo kama jawaabi karno, shaksi ka jawaabi kara ma jiro. Haddaa hal kelmad macnaha nala ka weydiiyo ama idinka laftiina idinka weydiiyo.
Iskeyga Cumar Yaraa u baneeyayaa ee aniga gadaalaan kasoo qabsanayo, Cumar Yaraa u baneeyay.
Haddaad barnaamij kale qaban rabto qabo, laakiin barnaamijkan halkan kusoo afjar. Waana mahadsantahay.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Qof inta meel public soo istaagay dhahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hebel ayaan wasay, inaad dhahdin hogaamiyeynu waa boqor, waa inuu dhaho, maxaa ka aaminsan tahay taas?
Anigu qofka waxaan dhahayo shaksi ahaan anay jirtaa. Adigoo dad dulminayo aan waxaan dhahay Yubos waa boqor, Cabdullaahi oo dad dulminayo aan waxaan dhahay Cabdullaahi waa boqor. Taasay la macnay la tahay.
Haddaba laba wan oo isdagaasho xataa kala gartood ma geli karto.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya adi. Aniga hadda maanta haddaan labadiinna haddaan su-aal idinka weydiiyo, waxaad isdhahdeen ma ogtaha, ma aaminsantaha wax xeerka ragga ka baxsan inay tahay, oodan macnaha shaksi ka jawaabi kara una idinku jirin?
Hadda wixii
Waxaadan adigu ka jawaabi karin anigu garteeda ma qaadi karo, Cabdullaahina uuna ka jawaabi karin.
waxaan Okay.
Marka Yubosow, aniga waxaan qabaa
Aniga hal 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 aniga waxa reega xeerka waxaa ragga wax ka baxsan oo hadan ku kaftamay miisku waa soo fadhiisan karto, waa dhigi karteen xeerka waa ka baxday, kaftana ma taqaanin, ummadda ka fadhiis waa dhigi kartiin.
Okay, waan ku dhahaa.
Ii sheegay waxyaaba ilaa maa ku qaldan tahay dheh.
Waxaan ku dhahaa hadda Cabdulaahi hay raali geliyo iyo waa laysu keenkiinaa ways raali gelinaysaan, macnaheeda ma fahansantaha ku dhex jiro? Ma fahamsanid.
Okay, dhegeyso. Cabdulaahi shala markuu dhahay public buu inta soo istaagaba uu hadalkaas dhahay, weliba isagoo ma arkino video annagoo magaalada baashaalayno soo wato. Okay, hal qof waxaa kamid tahay dhalinyarada TikTok joogtaa kamid tahay, hal qof ee ma arkino tola oo dhahay warniyahow waxa aad samaynaysid xeer raganimo iyo kaftannimo maahan, jooji, cid dhahda ma jirin. Aniga marka hadda kiiskii waa sii baxday, aniga waa iska aamusay. Waxaas dhahay niyo wax tolni kala qabanayan ma lahane. Waxaan korba u laalay. Hadduu soo laabatay wuxuu dhahay Ubos waa gawaad, gabdhaha Abgaal buu gadaa, $5 buu iibiyaa. Anigoo gefkii hore u heesto ayuu gef kale xaaladda iga galay. Okay.
Sax ah.
Okay, aniga marka waxaan dhahay shalay arrimo kaloo ka hadla diin, wuxuu dhahay Ubos salaad ma dukado, saan waa salaad la'aan iyo waxaas isku dagaalnay, afaara diinuu galay. Arrintaa marka arrin diin maadaama ay imaaday public buu inta imaaday, diinta Islaamka maxay ka qabtaa nin inuu dhaho nin kale waa wasay, weliba public?
Inuu ka dhaho oo qaniisnimo qirto, diinta Islaamka waxay ka qabtaa culamada u yeera hadda jimcada qaar hadda la hadlay.
Waxay ka qabto annagaa wada ogoon, culimo ahayn, ma fahamtid?
Yubos dadkan micnaha diiniya cilmiyan micnaha u hay dad micnaha aad u soo wada bartay uma wada badno, laakiin mashaa'iqiinta la kaashan kartaa.
Ani waa ku arkay. Sukaan
Mashaa'iqiinta la kaashan kartaa, saas leeyahay aniga.
Ku dhamaynaa marka ugaas ani waxaan ku taagana ma aniga waxaa ii sheegay hadduu ninkaas odagaa yahow waa kaftamayna, ani isaga waa isgarbaashi jirna, sax waaye. Wixii xeerka baxa oo aan sameeyey oo ma arkin aba gurigiisa aba personalgiisa aba privatekiisa haddaan galay, way dhihi karaan waxaas iga qaldama.
Booso booso maqle. Fiiri yubi maqle.
Let me finish, let me finish, Ken.
Maya, adaa wadata kalmaan kugu dar.
Muud iga gal, muud iga gal, Ken. Hiidka iga raw maanta dhan madaxa iga gelaysaa.
Ayo qolkaaga saaran anaka ma
Let me finish, let me finish.
Wax weyn ma hadee.
Sug, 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 intiisa ha dhameeyo.
Garta lagu haysto waa hadaliyo daaye.
Fiiri, arrintaa waxaa jirto Cali, waxaa u malaysaa adiga sharaftaada iyo cirdigaaga laguma xadgudbin, laakiin ninka sharaftiisa cirdigiisa oo meel walba markuu kale le swimming pool, meel walba markuu taga hebela iswastale leh waa aniga, okay, isagiina uu ma arkino ii sheegay uusan garawshiyo iyo ma arkino ii sheegay raaligelin uunan ka bixin, way kala duwan tahay macnaha mogta nin waan shala soo dhaweysay oo walaalnimo usoo dhaweysay oo gurigaaga aa keentay oo ma arkino isha isla ceeshteen inuu saas ku dhaho iyo markuu aniga Ilyaas aan weligan is arkin amba ma arkino.
Yuboso welina boqor lasii dhahayaa, boqor lasii leeyahay iyo hogaamo noo yahay lasii leeyahay.
weliba oo Dulmigaas iyo edabdaradaas iyo dadka inuu ku xadgudbo.
Cali Xuseen haddoo soo noqdo iyo haddoo soo noqoninba waa ka dabageeya ii kaadi. Niyo horta caayada labay kala tahay. Ani cawada qof hadduu i yimaado gurigeygii, haddaa wax ka sheego ama qofkaas oo wax iga sheego, caayadaas caay waxaa la dhahaa gaf eh. Niyo ninkan iyo ninkaas way kulmeen, laba nin oo abgaalna way kulmi jireen, walaalana waa is arki jireen. Niyo inuu inta bahal inta fuustaa soo riixo oo iska dhigaa qaniis. War caawa hadduu cilmi ooyo oo dhaho Cabdullaahi Diifla was, waa aaminaynaa, sababtoo eh asaa dhah nimankaa wasaa, ma fahante? Niyo annaga yaana la ceebeenin, dadka runta ha loo sheego. Ninkan Diiflaan wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ka sheekeeyey waxaa waaye wax beenoo ka sheekeeyey. Nin oo la kulmay oo qol la seexday ma jiro. Ninkan walaalkiis waaye, waxa uu ka sheegana ha sheego, ha caddeeyo wax ka dhexeeyey dowladda dhashaa wasiir.
Ebiyo Berkala u rogoosiin warkan ebiyo iyo Ilyaasow, arrinkan berkala u rogoosiin.
Afaarahan ka dhex bax, naagaa ka dhex bax, ragaa is haysta
Maya.
Horta yo maanta dhanaa hoos joogay.
afaarahan ka dhex bax, naagaa ka
Hal mar, hal mar.
May, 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 may. Kiin
Hal mar.
Hal mar hadalna Kiine.
aamad gabadha ma ahan Walaasheen waay.
Kiine
Maya, hal mar.
Boqoradii noo tahay.
Hal
Kiinay abaaye, abaaye Waa yar bahay.
maya. Runta Walaalayaalo, ha idhibsanina, runta idin sheega.
Ilyaasina u kaadi bal horta. Kiinay 10 jeeraa hadashay, hadalkaaga haddii la waayo macno ma
Maya. Cali Cali abo waa hadlaa runligdoota hal
Ilaahay ka baq.
Waxaa rabaa
kelmad le.
Ka baqee.
marka Kiinay wax yar si 10 jeeraad hadashay.
War fiiri ninkii gabartii la dhalatay Ayuubos keliya ma ninka dabeecad dhigtay.
Igu kaadi. Igu kaadi, Yuboso, may maqashaa? Yubos.
Waa ku maqlahaa, ha.
Arneo nin lejana oo xayiya oo dad wax iska dhihi karo ayaa tahay. Dadkana waxaad moodaa in WhatsApp lagula soo hadla ayaad moodaa, ma fahamta? Number two, waxyaabaha aad samaynayso laf waxya Galmudug.
Leo muudkiyaana saarow Yuubosow.
Codka kaa culus.
Hadda ma lay maqlaa?
Ha.
Waxyaabaha dadkan hadda ay ku hadlayaan in badanaa hoos joogay.
Ku fahantay WhatsApp in lagula soo hadlayo walaa wax badanaa ogtaa ku soco.
Walaal muud ii gal, aniga maanta dhanaa idin dhegeysanayay, maxkamad socotaan ahay. Ne horta iyo aniga khayaaliga ma jecli, weligay ma arkin nin public inta yimid dhahayo nin rag ah ayaan maaragtay dhibaato ku sameeyey ee haddana gebdhihii asiga la dhashtay oo walaalaha haddana maaragtay raganimo ka raadinayo inuu caayo, ee haddana nin kaloo walaal ah oo leeyahay diinta Islaamka waxay ka qabtaa ahalnimadii way soo dhaaftay, dhaqan ahaan way soo dhaaftay, sharciyaanna way soo dhaaftay. Dadkan hadda kulligood wada hadlayna sida badan 80% waa dad WhatsAppka laga hagayo. Sikin kasto xataa hadalka ma dhamay karaan, koolaa soo gelaya. Waxaa lagaa rabaa adiga iyo raganimadaada iyo awooddaada iyo tabartaada qof qof looga heli karaa ma jirto. Ninkii wax ku yiri amba wax ku dhahay, adiga iyo sharcigaaga iyo iimaankaaga iyo awooddaada sidaad ula mutacaamili karto waa wax la yaqaan inaad go'aankeeda qaadato. Inay dadkan ku waalaan, ay afka kuu soo duubtaan, ay ku yidhaahiin walaalow macaanow raaligelin halkan ka qaado, na wax la qaadan karaa ma ahan oo raganimada u fiican, dadnimada u fiican. Meeshan social media waayo, waa la iscaayaa, waa la is aflagaadiyaa. Xaniyahaaga bannaanka dhigo haddii nin la dulmiye aad tahay, sharci iyo sharci darraba. Maxaa soo haray? Adiga yaan lagaaga turjuman ninkaas. Awood maxaad leedahay? Culummo maad u baahan tahay?
Abgaalkan ayaga dhanaa waxay wada yihiin dad ayagaba nuuc kala oonan isxukumin. Nin walaashiis la caayaayo ee hooyadiis la caayaayo oo ahalkii caayaayo oo maxishooda ah, inay haddana garab ay kasii dhigtaan, ay difaac ay u raadiyaan, waa dareemi kartaa sida loo wada ordaayo oo erana aysan dhihi karin. Raganimadaada kor, calaacalkan jooji. Dhowr saacadood uu furan yahay, gabar hanaldhaayaa kuu saara, shuushaa kuu saara, go'aankaaga caddayso. Haddii aad leedahana ha layga dhiciyo walaalahayo Cabdullaahi kuma aada, haddaad leedahana waa lagaa dhicina. Haddaad sharci wadda sharci aad ku socotana, wardadaada sharcigaa mar dadkan afka kuu soo duubto WhatsAppka laga hagaayana waqti ha nooga lumin. Waana mahadsantaha brother, khayr alla khayra ku dhaafa.
Maageysi fiiri ee runirgoodo, dadka WhatsAppka laga hagaayay yihiin ma noo sheegi kartaa? Hebel iyo hebel ma dhihi kartaa? Su-aala ku weydiin.
Adina kuu jawaab, waaba khaladba waayo wax dhan oo wax shakaraay waaba adigaba.
Waa qaldan tahay.
Dadkan ayaga yaqan hore uga soo hore u soo.
Qaldantahay fiiri, waa Qaldantahay, waa qaldantahay. Niyo ani leema hago, maskaxdeydaa ka hadlaa, ifahmay runirgoodo niyo yubos.
Ruunadgoodow.
Aniga hal mar.
Ruunadgoodow Ee Kiin Axmed lama hago, waa gabar boqortooye ah, waa gabar micnaha oo ay walaalnimo usoo baxday ina adeer gacliyo Meeshaas ku ekey ina adeer.
Ilyaas, hal mar isug. Ilyaas, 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 abo, hal mar isug. Ilyaas, hal mar isug. Maya, arrinka runtaa u sheegaa niyaho, aniga maskaxdeydaa TikTok ku jooga, cid i hagto iyo cid aa oga fadhiyo iyo cid aan maaragtay u daba taaganaa ma jiro. Mobilkaygana anaa iska leh, internetkana cid iga dhiibta ma jirto. Horta qalad waay. Labo, aniga Yubosna asxaabaa nahay, Cabdulaahina asxaabaa nahay, waa dhexgalayna aniga Ayuuni. Intaana ka sheegay inaa Cabdulaahi Yubosa koo soo wacay, waa kanaa, wuu idhihi karayaa beentaa, wuu iga qabo waay. Ilyaasaa wacay, Cali Xuseenaan wacay, waxaan wacay Cabdulaahi, waa la soo hadalnay. Dee aniga haddii adiga aad aaminsan tahay in WhatsApp lagaa soo hago, qofka marka in WhatsApp laga hago uu yaqaano, uu aaminaa, because adaa ku dhaqantid dhaqankaas.
Kiine, maya, maya, Kiine, ceeb.
Hal mar, hal mar idhageyso.
Walaasha wiilka ka
Okay hana, okay hana, okay hana, hal mar maya, waa meelaa wax ka arkay hana, adaada ka arkin. Iisug, iisug, iisug.
Abbaay, waa ku baryahay, waa nin boqoloo.
Ina adeer, ina adeer, waa ku tuuga, hal mar hadlaa, raali ahoo.
Wiilka la iidaa bas, iidaa wiilka.
Mar May, waa daay, waa daay, waa daay. Yubos, hadda ma ii maqloosaa abo?
Hal mar inaa hadlaa rabaay, ma isiisiin?
Waa hal mar isiida arrinkaan.
Joosaa, ka dhac, ka dhac.
Arrinkaaba maya, meelaa saara.
Meesha xal ma yaalaniyo.
Yubos.
Yubos, Cabdullaahi ma lagu xiraa?
Abo, adaa kuu soo qoray ani.
Roomo joogaa Talyaaniga, anigaa joogna, makuu xiraynaa warkaa?
Walaalayaalo, hal mar isuga dee, maxay tahay qabiilkan wada duulaayo caqaldan bisinkee? Yubosow niyahow, adaa kuu imaaday.
Yubos koolka soo laabo, Kiin Axmed aa kula hadlayso, abaayaa kula hadlayso.
Adaa aniga Fiiri.
Ee fursad sii.
Aniga Aniga Daa'uud lama hadlooyi, fiiri, Maxamed Muusena lama hadlooyi. Ani Cabdulaahi shaksiyaan lasoo hadlay, adigana shaksiyaan kula soo hadlay.
Kiine dumar rag Siiyaan dee ee rag gartooda dumar ma
Hal marna daadee sanka noo ina adeer, hal mar iga daa Yubosow, ina adeer.
Hana mii maqlaysaa? Waa ku soo wacaa.
Ina adeer.
Anaa ku soo wacaa.
Haye, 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 waa kusoo wacaa, jaaw.
Ina adeer.
Yubos ninkaa Roomo joogaa.
Fiiri, hal mar Walaalo sanko, hal mar iga aamusno. Yubos aan weydiinaaye.
Holka way
Hal mar sanka abo, hal mar isug, hal daqiiqo.
Sanko abaayaha dhammaysatee siino sanka.
Hal daqiiqo isug.
Abaayaha dhammaysatee sii
Holka way
Yubos, walaalkay, habar yar, habar yar, mii maqle Yuboso, habar yar, gartaan inaa u dad badsado oo galno, raali ma ku tahay mase raali ma ku tihid?
aan ixtiraamno ku soo kiinay.
Haddaada ku een banaankaasaan kaa istaagaa, war cad ma oo.
Arrintan banaanka istaag.
Diyaar waa in adeer.
Ku dhiiqoobin.
Warka ilaa in la jiidjiido ma fiicno, mogta.
Iska aamus walaale. Kii Cabdulla Ayuba sidaa ku sheegaa ninkaa Roomo joogaa ma fahmino.
Anoo garta lama taabta. Hal mar isugdaa sanko.
Walaale, muud galde wax
Walaalo, la sugdaa maanta oo dhan aan gar ku jirno.
Kiine qolka
Sanko waa
Sanko, ina adeerow gacliyo gabadha ixtiraam siino.
Qolka
Maya.
Sanka, sanka.
Abood sukaraan ku jirno. Sanko.
Ina adeer ha dhammaysatee siino.
Ayuuni. Ayuuni.
Ani qolkayga soo iibiyaya.
Ayuuni. Waa soy waay Cayuuniyay gartaas.
Diidii dadka iga
Walaalkay Boos, banaanka ka istaag, ceeb miya? Arrintaas banaankaa ka nahana abo saakida.
Bibi kun soo dir, anaa dadkaan la dejaayo arbaa inaa isku sawireen.
Haye waaye, hal mar ma sii kartid?
Waa layga shakiiba, maxaa hay? Anoo dar Ilaahay u socdo.
Hal mar sii habo habar hal mar sii kiini.
Way adkaato kiin adiga adoo meeshaas uga arko dhaha yu kor uga bax.
Hal Maanta baa saarnay, hal mar sii Yubosow.
Hadlin, waana la iboobay.
Haye waaye, habar ma sii kartiin? Hal mar waa yahay hadle da sii kartiin.
Soco, ku soco.
Yubosow eebo cadde.
Aa meesfartaa soo qabo ina aabe.
Yubosow, dadkan dhan eebo runtaa toro, Ilaahay in laga cabsaa fiican yow dadkan.
Wax i doorid dijina.
Kunka yubas kuna ii taalo, ogow.
Yaa soo diray, yaa ku soo diray?
Yubosow, ani hal eryaa ku dhihi rabaa, waan kaa dagaa shaqaa ku jiraa.
Aya ebo salaama yubo suigaa ka dhigay insha Allah ismaqlena ebo.
Mar labaad anaa shaqo ku jiraa soo yimid. Ina adeerow, ani ii kiin haddaa xagga naga istaag tiraadina dhahday, waa banaankan kaa taagannahay, been kuu sheegi maayo. Ani waxaa kugu imid Ehelnimo iyo walaalnimo waaye.
Waa dhamaatay.
Cirkii dhulka meesha harti isla gala. Waxay idinka niiga dhiban anaka naga dhibi mayso. Waanu ku salaamaya in adeerow, idinka niiga dhiban adi Yubos, adi Cabdulaahi, waxay niiga dhibin Yubosow, aniga dhibi iga dhibi mayso. Waana nii salaama, guul guulaysta in adeeryaal, caayda naftigeeda ku guulaysta. Waana nii salaama, mac salaama. Kiina islaalaada in adeer howshaan ilaa ay ka dhammaan hayso ay meesha kusoo kala herayaan qol cadiif laana furaynin.
Saas waay, saas waay.
Qol Cabdulaahi aana furaynin.
Maya, ani sooy haddee tahay ii sheeko waa ku jiraa.
Imaana mayno Umana socono.
Qolka sey waa, qolka sey waa, haa.
Ilaahi yaa u dhexgalayna baddaa
Ah, warka waa hadda warka waa dhaafta maho, sooyaa ka dhigata warkaaga.
Haa, warkayga sey waa.
Haa, sug sug, sooydaan dhiilaa naftirkeeda, sug adi.
Taala halow.
DCS.
Yubosoo meesfarta soo qabano.
Yaale Beesadaas.
Meesfartaa soo qabo.
Beesadaas yaale.
Meesfartaa soo
Kunka waa qofaa lagu dhuftay
Beesadaas yaale.
Sug sug.
Bile.
Suga suga.
Kunka qofka ku dhufay daatay.
Haa, yaale yaale.
Hadduu kun soo dirino.
Hadda kuna
Kunkaas yaale misfarta kastiga soo galtay.
Kunka daaya waxaa lagu dhuftay gabadha lagu dhuftay.
Hana.
Kunaa qof lagu dhufto miya? Okay.
Hana masalabat.
Yacyaacoy.
Laakiin ana hal su'aalaa qabaa matubara. Ah, tiina iskale, tiina iskale haa lagu dhahay.
Yubos abaakiina waxa sugaa kaa digay Yubos.
Hay hay.
Haa.
Yuboska qolkaaga ku baashaal, ciyaartaada wado, sheekadii xir, okay?
Ma sheekada waa xirata, waa xirata sheekada. Aniga waxaa waaye.
Bas Thank you very much, aadaana u mahadsantay. Sheekada case closed.
Bis waa dhamaatay.
Beri waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Hana sooy, hana sooy waay, dhiigga sooy waay.
Dhiigga hana waa isoo wacana, waa arkay qoraalkaaga.
Hana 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 sawir buushaa joogaa kaala.
Hana kor uga bax dhiigga, ma fahantay? Xawataakada noolaa tahay, kor uga bax.
Abo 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 fiiri, sanka dhulka iga geey, Ilyaas dhulka iga geey, Hawiibila dhulka iga geey, yah maxaa la dhahaa, Dhulka geey geey geey, way wareeriyeene.
Kiin laga dhaaf.
Maxaa soo heray? Buujaa dhulka geey. Ah, anigiina soo gaabiya shimbirka.
Okay, afar laba
Ah, isla sheekeysan.
Sawiraa gelaynaa marka.
Ah, laba gasacaa heesaneena waana wareeriyeene.
Waxay samaysaa waxaa samaysaa
Maami Fardax soo dhawo dhiigga.
Fardax aawe?
Sawir yubo sawir nala gal marka hadda.
Fardax iyo
Ma kuu jeedi? Waa kusoo qablaa.
Yubo sawir nala gal, hal sawir.
Yubo sawir nala gal.
Ah.
Yaa Mis Fardax soo qabo. Ah, Ismaaciil waa ku salaama, waa taaganay.
Ismaaciil waa soo qoflaa.
DS DRS waa mahadsan tahay. Ha, waana wareeriyeen, fusooyaa meesha laga dhigay, way dhamaatay. Laakiin ani waxaa ka yaabay dadka victimka dhan way soo aruureen, maxaa waaye?
Gambayn adaana kaaga gambayn, laakiin midaan kuu sheegaa in adeer Cabdulaahi waa la qabsan karaa. Abgaaloo dhanaa qabsaday, wiilasha iyo gabdhihiiyaa qabsadeen. Inuu kaa garbaxo oo bartaas soo istaago oo ku yidhaahdo in adeer waxaan waa kaaga qaldanahay, ana kaa ka keenayno. Adiga ma nin la qabsan karo oo tolkiisa qabsan karo ma tahay? Walaalihiis qabsan karo, dad ehelku u xiga qabsan karo ma tahay in adeer?
Okay.
Publica inaa Cabdulaahi la keeno oo waxaas kugu suubiyo qalad ay shalay haddaad goco weysa isagoo baa hadalkaa dhamays, dadku waa dhegaysaysa. In adeer waxay dulqaado, raali ahaaw in adeer inaan kugu qaliso ma jeclaan. Cabdulaahi runtaa kuu sheegaa, Cabdulaahi kelmadda shalay oo kugu suubiyo waa ku qaldanay, ilaa reernaa waa ku qaldanay. Cid ku taageersan oo Abgaalana ma jirto, qof Soomaaliya oo ku taageersan ma jirto, mid Hawiyaha ku taageersan ma jirto, laakiinaa jirto in adeer in lays qabsado way qurux badan tahay. Runtaa kuu sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa jaray howaa. Waxaan la jaray hayna wax kale maaha, dulmiga meesha ka socdaan la jaray howaa. Ina adeer aan ku qabsano, tol iyo qaraabo ma nahay, ehel ma nahay, dhalasho mana dhex taal, nin la qabsan kara ma tahay. Cabdulaahi aan kaa qabanno, bartaasaan keenaynaa. Cabdulaahi aan kaa la hadlayno, wuu noo qabsooma, adina noo qabsoomi kartaa oo nin noo qabsoomay ma noqon kartaa. Aniga dadkan jaajuusinta oon iskiindirayo waa i dhibaysaa, adna waa ila dhalatay, Cabdulaahina waa ila dhashay. Runtaan kuu sheegaa in adeer run ma rabtaa mise beenaa rabtaa?
Waaya.
Cabdulaahi waa ila dhastay, adna waa ila dhalatay. Inuu qaladku soo gaaray ma rabi, Cabdulaahi inuu soo gaaray ma rabi. Walaalow, si Ilaahay noola ogyahan kuu dhex galaynaa. Cabdulaahi wax allaale diiniyan iyo islaamniman iyo ehelnimo waxay tahay inaan ka keennaan diyaar u naha oo kuu qabso noo qabsoome. Adima noo qabsoomi kartaa oo mana maqle nin noo qabsoomayo ma tahay?
Okay, ilaa had horta in adeeray soo dhawow, naagta halista Cuyuuni, in adeer walaashay baa tahay ila dhalatay.
Waana kaaga
Horta ani qof waxaa iga dhigaysiin oo madax adag oo dadka war ka diido. Anu haddaan nin madax adag oo dadka wax ka diida aan ahay, ama gocasho badan ilaa sheekada ilaa 6 bilooda ka aamusnay iyo ka badan, 7 bilood camal waa buuda isaga jiray, waa fiirinayay. Hal qof ee tola marka meelaha lagu kaftamayo, hal qof ee tola oo dhaha xataa waniyow ina adeerow.
Yubos, Xaaji Nuur soo qaba, Xaaji Nuur yarkay ugu qorantaa soo qabo, yar qaraabada waa.
Marka in hal qof oo dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheege, warniyow ninkan in adeerkaa ah waa ku qaldantay, hal qof ee dhaha xataa ma jirin. Okay, marka aan aniga kiiskayga soo baartay, arrimahayga soo dhammaystirtay, wixiyga ka soo baaraandegay, firaaqo u helay, waqti u helay, hadda aan u soo jeestay kiiskii, idinka dhaa wada qaylinaysa, hogayay bacayay, maxaa waay saan waaye.
Xaaji Nuur yarkaas ii soo qabo.
Niyow, ma dhamaystaa?
Yarka Xaaji Nuur ugu qorantaa ii soo qabo, ii soo qabo.
Adi gal hayaa abo, qofka soo qabsan anaa soo qabahaaye, dhib ma lehe.
Nimanka naga dhex daafniniyo.
Ugu dhex bax.
Marka waxa weeyaan, anigu sida caadiga ah nin tolkiisa ka weyn miihi, tolkayga waa jecelahay. Laakiin aniga iyo Cabdullaahi Duufle waa is soo dagaalnay, waa is soo rafaadinay, sax waaye, laakiin tolna kala qabta baan weynay. Wax tola hadda gabdhaha bisa ka nool, kiinaa socoto, adaa socotid, qurax kuso, ragga aawen, ragga Abgaal aawen, ma artadi rag ma joogaan, ragga Abgaalka waxaa matalo gabdhaha matalo. So it means marka waxaa weeyaan annaga waxna kala celiyaba weyno macnaha, laakiin anigu ninkaas in
Bos waxaa noogu gafiya annaga rag manihi miya? Annaga aba kula joognay.
Anaa hadlaya, igu sug.
Hadla isugu idinka.
Ha dhamaystay, sugde afka arag ugu
Waxna kala dhaha baa weynay. Anigu waxaan ogaaday marka maanta rag baa meesha igu imaada qaarkood, hal qof ee runta sheegi kara kuma jiro. Kulligood waxay leeyihiin aniga haddaan qaldanahay, war aniga yubos waa qaldantahay, edab malihide, gada fakaariya ay dhihi kartiin. Haddii uu qaldan yahana waxaa dhihi kartiin waryaa waa qaldan tahay. Laakiin nin public la soo istaagay, nin in adeerkiisa inuu wasay banaankaas la soo istaagay, dhaar u maray, ayaa waxaa leedihin boqor uu noo yahay, wuuna hogaamiyaa, hogaamiyihina waa leedihin. Anigu marka waxaa rabtiin inaan idinku calfiya.
Waryuu booso.
Waa fiicanta inaan noqdo.
Yuboso, hal ereyaan ku dhaha abo, waa kaa tegi rabaa.
waa kuu dhamaynaya. No.
Ay dhamee.
Waa dhamaysta hadalkii, aan dhamaysto.
Haye.
Marka anigu waxyaabaha dulmiga ah ma jecli. Nin dhan cirdigiisa iyo sharaftiisa la isku dayay in dhulka laga galo, hal qof ee Abgaalo oo ka dhiidhiyi ma jiro, hal gabar oo Abgaalo oo ka dhiidhisa ma jirto oo dhahda warniyo hadalkan kaama geey. Sax, anigu intaas la kaftamaya. Weligiis xaaskiisa ma cayn, xaaskiigu caayay. Weligiis carruurtiisa ma cayn, carruurteedu caayay. Weligiis hooyadiis ma cayn, hooyadeebu caayay. Intaas u caynay, aflagaa diinay, waxaas la iskuma haysto. Waxaas dhan kuleel marka uu soo qaban waayo, meel inta public inta soo istaago dhaar isku maray oo wuxuu dhaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isuun bol baan ku wasabo dhah. Wuxuu promoter gareeyey qaniisnimo.
Naagta halista soo qaba.
Wuxuu promoter gareeyey maxaa la dhihi jiray, dhaqankiibuu ku ciyaaray, diinta Islaamka ku ciyaaray, dhaqankeennii Abgaal iyo reerka aan lahayn uu ku ciyaaray.
Soo qabadha qofka soo qabsada wax soo dirsaday aan soo
Xaaji Nuurow, Xaaji Nuurow, ubax soo tuuro. Xaaji Nuur ii soo qabaniyo. Waa kaasa wiilka Xaaji Nuur ii soo qabo.
Arag hadalka ma dhamaysta, hoos iga naagta Ilyas uno, adigu waa
Waa kaa tegi rabaahe.
Marka ina adeeray ina adeeray gacalis, ina adeeray dhegeyso.
Hal eray oo
Marka ina adeeray, dulmigan iyo edabdaradan ninka odaga uu geystay wax fiican maaha. Aniguna sida caadiga ah aan runtaa loo dhinta, rabbina waa laga baqaa. Hadda anigu waxa weeyaan anigu Duufle saa isaga celinaa waa aqaan, isaguna wuu ogyahay, anna waa ogahay inaan iska celi karo. Shalna waa iska celinaa, isiga iyo kuwa ka gaangistirsan waa iska celiyey. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka qofka xataa iska celinaysa, xataa qofka haddaad dilaysa xataa, fiiri, nin baa hadda ka hor waxaa lalahay, ii sheegay, inta la qabtaba waxaa lalahay xaniyaha lagaa jara.
Ugu jira hadalkii soo koobno waana laba erey.
Xaniyaha lagaa jaraa baa lalahay. Asuu dhayaa xaniyaha laga jarin, xeer maahane. Hadda waa noo xeer buu dhah, xaniyaha in iska jaro xeer bay noo noqonaysaa buu dhah. Fiiri, xeer bay noo noqonaysaa buu dhah. War haddaa idilaysiina idilow dhahay ama idaayow dhahay, laakiin xaniyahan kaa jara iyo dhegtan kaa jara iyo waxaas xeer maanu dhahay. Marka xeer inuu ma arkin meel isla istaago dhaho hebelaan wasay, kolley xeer Abgaal oo hadda u taallo oo cusub bay noqonaysaa.
Hay, hadalka dhamaysta, waa kaa tagahay.
Isiguna ma iska garaabin.
Laba ereyaan ku dhihi rabaa dadkaas sii waayo oo ku yimide. Horta Yubosow, wixii dhaceen oo adiga iyo wiilkaas qalad nii kala gaaray, haddaa maalinta hadda saa usoo fadhiisata, maalinta ereyga xun oo ku yiri, haddaa inta meel soo fadhiisata dhihi lahayd kelmadaasi kelmadaasi waa ku qaldanay.
Aniga Xilligaan dhahayo waxba kaama gelin.
Haddii dhegeysay abo, hadalkaa dhamaasta ina adeer.
Hadda in adeeray adigu xilliga aniga kusoo aadayo, xilligan baaritaan soo samaysta waa aniga iga go'da xilligan keenayo.
Taga.
Haddaan joognaa.
Haye, iisug marka. Haye, waa kaa taga, iisug.
Xilligaasay ahaaday, it means waxaa waa lawyer baa tahay marka.
No lawyer mihi, isugda ina adeer.
Waxaa lawyer ku tahay Waxaa lawyer ku tahay anigu xilliga aan dembiga iyo ma arkino gartayda aan dhiganayo, adigu xilligaas adigu malihidda, anaa iskale, taas aniga iga go'daa.
Haye, iisug marka er ayaa ku dhihi rabaa, ulajeedaa u socdaa moogtahay adi iyo Yubos. Marka iyo Cabdulaahi waa la Yubos waa la dhimaa. Cabdulaahi iyo adiga markay kelmadaas ay ka dhacday oo adiga qaladkaaga iyo hoolahaaga aad soo baarahaysa in adeer ka hor adiga iyo asiga waa sheekaysaysa, hadda dha waa sheekaysaysa, qolkaaga kugu imaahaye colaad goonihiinii ma dhex aalin. Maalin hore marka wiilkan ay qolka oo aad soo saarto oo Daarood oo laleeyahay magaciisa Bisle laleeyahay, ay arrintan hadda soo cusboonaato. Runtaa isku sheegaynaa mogtahay Cabdulaahi, arrinta markay Cabdulaahi iyo Bisle is haysteen aad soo dhex gashay, arrintan soo cusboonaata ka hor dhibaato
Hadlowsa adiga Yubos dheh, Yubos.
Yubosow, runtaa kuu sheegaa mogtahay, anigu waxa adiga ii sheegayso runa oo xaq u leedahay cidna ha ugu gamban, laakiin waxa aniga xaq u leeyahay oo adiga aan run aan kugu sheegayo cid ugu gamba maayo, adna kaaga gamba maayo, cid kale ugu gamba maayo, adigana iiga gamba maysid. Wixii xaq aa u leedahay walaalnimo ah oo ceshiya oo run sheeg ah, cid ugu gambahaysid oo ugu daba fadhidid ma laha. Anna cid ugama daba fadhiyo wixii run sheega oo Ilaahay ila ogyahay.
Okay, su'aal hal hadalka ku wata adoo sii wadanaysa. Hal waxaan ku weydiinayaa.
Iweydii.
Okay, adiga hadda anigu waa ii imaado, waa ila hadashay, soo maa?
Waa la soo hadlay. Adiga intaan ku imaan ka hor aan WhatsApp kula soo hadlay aniga iyo naagta la yidhahdo Ekin Axmed.
Bal okay bal idinka May, idinka dhan inta soo shirtiin, idinka iyo Cabdullaahi dhan soo wada shira, aniga iga taga, okay? Bal wax
Ama ehelnimo lagu cesho karaa?
Maya, hal go'aan ii keena idinka, hal go'aan ii keena.
Halka go'aan fartiga saar aan ogaaday.
Go'aanka ii keenaysa waxaa waaye, ninkan odagaa waa xifaaltamayna anisiga. Ma xeer cusub oo noo bilowda, ma noo xeer baa inuu dhaho yuu boosaan wasay?
Maya, taas anaga kuma taageersan, adna kuguma taageersan, asna kuma taageersani.
Sug, sug. Haddii aysan ahayn isigoo idinkoo geliin ka wadin, isigana gacanta kusii ii keena, tasid.
Hadda midaan kuu sheegaa marka, Cabdulaahi ee Yubosow, Cabdulaahi inuu geliin ka bixiyo oo qolka shalay uu kugu caayo geliin uga bixiyo waa laga keeni karaa. Ee adima noo qabsoomaya ama qaadaha geliinkaas ninka noo qabsoomo tulkiisa ka weyn amaa noqee.
Anu war cad aan ku dhahay mugtadi war Abgaal baa tiiri waxna kala qabtaan weynaye.
Yubosow.
Laa ilaaha illa
Ayuuni laba erey isi Yubosow inta inaadeer wax yar isi, inaadeer wax yar isi.
Hadal iga hadal aanan ninkaas aanan ka
Yubos, ma maqlaysaa? Arrinka intaas hadduu ku eg yahay.
Adeero, waxaan jooji dee in adeeraa ku cishto aniga.
Ilyas, meel fiican oo warka maraya, suga bow.
Waa dhammayha hadalka meesha u dambayso marowa. Cabdulaahi i dhagayso, Yubosow, Cabdulaahi inuu kaaga galiimo qolkii shalay oo kugu caayo, inuu kaaga galiimo oo diyaar u yahay, adi diyaar muu tahay?
Marka qolka candhaa la tegaa macnaha?
Maya, qolka qolkiisa kaa caaya daraad.
Qolkiisa waaye, maxaa?
Anaguna goobjooga ahayd.
Waa inuu anigu no, no.
Fiiri abaaya, Naagta halise halkan baa lagugu keenaa xitaa, raalli ma ka tahay?
Waa inuu hadduu Cabdulaahi ou aaminsan yahay aniga inuu dembi iga galay oo iga qaldamay oo aan hadalkaas ka mudnayn, ha ii imaado. So is that.
Okay, cayne abaaya, saa ma soo samayn kartaa?
Ceebna maaha.
Dhaballahi.
Waxyar sug.
Ee suga bal, suga, suga, suga.
Waxyar iisug xaaji, please, waa ku baryaa. Cayne, hadal abaayo.
Abbaay, mi maqle?
Haddawna aaminsanayn iska daayde.
Isuga abo, isuga. Cabdulaahiyow, waxaa la yidhi runta bini'aadanka aad
Yubos aa ku hortaagana.
Haddii isuga waxaan kuu sheega abbaay, ma run ma rabtid?
Haya abaay, cayne, hadal.
Hadday dhagaysta is maqalnay da iska daba qaylima. Ilyaasoo noo dulqaada abo, intaa ka hadlaa waa kaa degaya, anaaba kaa tegaya. Holo shaqaa wallahi ku jiraa oo lacagaan ku qaadahayo. Waxaan usoo korana asiga wanaagiisa usoo koray Cabdulaahi Yubos wanaagiisa Iyo waxaan usoo koray Cabdulaahi wanaagooda.
Waa ku ognahay walaashay.
Cid xoola igu sii haysa malaani enerjiga iga baxayna, cid oo koobiya isii hayso qabow ma jirto, laakiin waxaan usoo koray ehelnimo eh. Ehelnimada migu qaadateen oo dad ila dhashta ma tihiin mase waan iiga tagaa? Hadalkayga waa cad yahay. Cabdulaahi qolkiisa uu kaa caayay, qolkiisa inaa unto soo furto Soomaali, qolka uu kaaga caayay shalay oo publica kaaga gafay, inuu unto soo furto kaaga galiimo, Abgaalna wuu ka keenaa, anakana waa ka keenaynaa. Waa hadal cad. Haddaa leedahay ilaa inta qolka ha igu yimaada xujaan wata aa leedahane, Cabdulaahi ani ninaa dhalamaha, adna ninaa dhalamatid, laakiin ani waxaan wadaa waxay tahay islaamnimo, walaalnimo, ehelnimo. Intaasaan igu imid Cabdulaahina, intaasaan ugu tagay, adna intaasaan kugu imid. Haddaa igu gacan seerayso Cabdulaahi shaqo kuma lihi, intaasna isu iisuba ma ay dhehaysidne Yuboso, taas aday kaa go'daa. Ii sheeg, haddan kaa tagaa, ani warkeygu waa cadyahay.